Waxaan doonayaa halkan maanta inaan idinkula wadaago dhacdo amniga qaranka iyo ummadda reer Somalilandba khatar ku ah oo igaga dhacday halkan iyo beerta Xorriyadda kastamka ku yaalla ee cashuuraha. Waxaan doonayaa arrin aad la yaabi doontaan halkan kaaga warramayaa, adiguna inaad muuqaalkaa share garayso, cid kastoo ay khusayso inaad daaqadda uga geliso. Waxba yaan ku raajinay, waxaan doonayaa inaanu bilowno bal hadda siday wax u dhaceen. Waxaa jiray carruur iyo hooyadood oo iga yimi xagga iyo Burco. Waxaana jiray hooyadaasi inay sidatay ilmo xanuunsanaya oo wiilah oo ay neerfahayaan. Muddo adigu 2 wiig iyo dheeraada ayay xaafaddaasi gurigayga joogtay. Ilankaa yara xanuunsanayeyna waxaa loo soo diray dhakhaatiirtan Hargeysa, bal hadda in lagu soo daaweeyo, oo maadaama dhinaca Burco ay soo direen, waxaa la yidhi xagga iyo Hargeysa nooga aqoon badana, dhinaca iyadaa la taga. Waxaanu geynay dhakhtarka neurologyga. Dhakhtarkaasi wuu eegay, 2 wiig iyo ayaama ka hor bay ahayd. Markuu xaaladiisa ogaaday, dawooyin buu soo qoray. Wuxuu 2 wiig wiilku ha soo qaato. Labadaa wiig marka uu soo qaatana feedbacka ka dhasha ama waxa uu keeno nagula soo noqda. Labadii wiig baa markaa waxay kaga egaayeen Sabtidii ina dhaaftay ee 18-kii bishan. Ilaahay idinma daraado, idinma samadiido. Iyadoo ay waktigii sidaa uu yahay oo labadaa wiig ku dhammaanayeen Sabtidii, ayaa waxa dhacday hooyadani waxay sidataa laba ilmood oo ay markaa la timi, ilmo yaroo 7 bilood jira iyo wiilkanoo meelaha 5 sano jira. Ilmihii yaraa ee 7da bilood jiray baa xanuun kaga soo gariiriyey isagana. Habeenkii oo dhan bay isla baaxadegayeen. Subaxii salaadii hore ayay guriga igu soo garaacday, qolkii hurdada aan jiifay. Dabeetana waxay tii, ilmihii yaraa ee aan sidee inanta ahaabaa sakaraadiga ah ee waxaan doonayaa dhakhtarka inaad gaadhsiiso. Waa subaxnimad goortaasi. Waan kacay, maryahan xidhay, gaadhigii aan doonayay inaan ku qaadana siri istaar oo uu istaarmi waayey. Gaadhigii markii uu istaarmi waayey baan orday oo waxaan qabtay nin injineer oo i dhow, gurigiisii baan garaacay. Gaadhi Land Cruiser oo uu leeyahay ayaan ka soo kaxaysto, weliba ku gaarka u wataa. Gaadhigii markii aan soo kaxaystay baan carruurtii saaray oo aan ku qaaday. Carruurta mid waa iska ladan yahayoo feedbacka iyo Ilaahay kuuma daraaday, bal hadda falcelintii uu keenay labadii wiiga uu dawooyinka qaadanayay waqtigiisa u dhammaado, waa waqtigii dhakhtarka lagu celinayay. Inantan yare xanuunsanaysa iyada xanuunkani kusoo boodayna waxa weeyaan inan yaroo ciyaala oo waa mujo, waa 7 bilood ba jirta. Iyada xaaladeeda waa serious weeye tahay. Waan sii daayo, halkaasaan cararay, ma quraacan, sidaydii baan ku baxay, aan kaga baxay guriga. Waan qaaday oo adigu goor ilaa 7dii iyo intii aan meelahan meereysanayay gaariga aan istaarkiisa iyo waxaa waday, intaan waddada kusii jiray, waxaa 7dii iyo wax yar meelahaasay gaadhay goortii aan meeshaa gaadhay. Markii aan halkaa marayey beerta Xorriyadda kastamka ku hor yaalla ayaa laygu joojiyey halkaa iyada. Waxaa laygu yidhi, kaan liisankaagii. Liisankaygii baan u dhiibay, wuu eegay, liisankaygii waa cashuuran yahay. Markuu liisankii eegay buu yihi, buuggii gaariga keen. Deetana waxaan ku leeyahay buuggii gaariga meeluu ku jira garan maayo, gaarigaygii baa istaari waayo, kanaan nin ka soo kaxaystay. Markaa waa saasoo ma garanayo buuggii meel uu saaray, dee gaariguna waa kaa cashuuran. Markaa sanad isku dhammaystiran baa cashuurayay gaarigani. Waa kaa yidhi, yaa ku qoran? Xagga horuu gaariga uga wareegay. Markaa system buu istaa uu mobil ku eegayo. Wuxuu yidhi gaariga lambarkiisuu geliyey. Wuxuu yidhi, gaariga yaa ku qoran? Waa kuma ninkaad ka soo kaxaysatay? Ninka magaciisii baan sheegay. Saasuu eegay, wuxuu yidhi, kuma qoree, xaree gaariga. Ninkaan ad ii sheegaysaa kuma qoree, xaree gaariga. Deetana waxaan ku war ilmo yaroo finisha baa sidaa oo adigan arkaya, ilmo yaroo serious dhakhtar kula ordayaa baa sidaayey. Waxa weeyaan dee gaarigu maalin walba waddada u maraay, hadduu ku qorayo haddaanu ku qorayn dee wuu kusoo mari doonaa, qabso, ilmo yar baan iminka sidaayay, sii daa. Wuxuu yidhi, anagu ilmo yar iyo wax xanuunsanaya waxa waxba nagama khuseeyaan, hawsha yadaan wadanaa, noo xaree gaariga. Ninkii markaan yar muranay, qola askarina meeshii waa timay, is hortaagtayba. Waxa weeyaan qaar baanu isafdhaafnay, gaarigii meeshii baan ku xareeyey isagoo ilmi yaraa oo kala daadsani dhex yaallo. Ilaahay kuma daraado, hooyadii oo ka dhex hooyeysa ay gaariga saaranta. Meeshii baan gaarigii ku xareeyey. Waxaan ku maxaa rabtaa nimayo? Waayan waxaanu doonaynaa ninkii gaarigan ku qoraa, ninkii lahaa inuu yimaado, annaga kala wareejin baa gaariga nagaga xidhan, wax kale waxba nagama gelin. Waxaanu rabnaa gaariga kala wareejin baanu haysanaa inuu kala wareejiyo. Waar qof liito finisha baan sidaa oo dhimanaye, kala adna kala wareejin yar baad ka hadlaysaa, horta naftan aan badbaadiyey banaa. Maya, waxa aniga waxba igama khuseeyaan. Markay halkaa maraysee ninkii xagga iyo xaggaba i dhaqaajin waa uri gaarigaa ma sii daynayo, ama cid dhimanaysa ha saarnaato ama cid noole ha saarnaato. Ayaan anigu hadalkano waxaan wareedhe, maxaad gaariga ka doonaysaa? Kala wareejin. Ka warran baan ku ihi haddaan kuuba diro.
Lacagta kala wareejintaan iminka socdo aan qofkan yaree xanuunsanaya meesha un gaadhsiiyey ka war. Haddaan lacagta lagu kala wareejiyo ee aad adigu doonaysaba, iminka haddaan ku diro ka war, oo dabeetana aan socdaan qofkan ba dhakhtarka gaadhsiiyo. Wuxuu waa saxa, wax alaaliya waxaa doonta dee adaan kugu qoraynaa gaariga buu guri. War gaariga malehe, waa kuu sheegay inaan lahayne, horaanba kuugu sheegay. Ka waran haddaad igu qorta haddaan ninkii lahaa baan kuri. Marka isagu markuu kareedaa kugu qoraya dee haddii aad lacagta dirto ayaan kuri, ka waran ninkii lahaa haddaad ku qorto, lacagtana anigu aan bixiyo? Qasabna waxay igu noqotay lacagtaa inaan bixiyo ama inaan anigu dhoweeye iyo wax kale iyo gaari kale raadsado waan qofkaa yare kala daadsan ku qaado. Hadalkaana intii ugu dambeysay markaan quusta istaagay ayuumaasi warbal intaabay ku sii daayaane aad meesha martidi, lacagtaba isaga diro, hadhow tolaa kusoo noqotaane iska dhaaf, meesha ku dhaaf horta lacagtan. Qasab bay igu noqotay inaan lacagta diro horta, waa laygu qasbay taa. Halkaa markay sheekadaasi maraysay ayuu yidhi, ciddaad doonto adaan kugu qorayaa buuri. Aniga maxaad igu qoraysaa baan ku uri, anigu malihi gaadhige. Wuxuu yidhi, ciddaad rabtaan kugu qoraya. Waa saxayna mari baan kuri waaye. Waanu israacnay, waxaanu gallay xafiiskii. Marka waa nin madow oo meel dhexaada ninkaasi, in magaciisa Cabdiqaadir laygu sheegay in kale ma xasuusto, oo waktigaa xaaladaydu ma deganayn. Dee qofkaasi qof yaroo igu ooyayo, ilmo yaroo finisha baan siday marka, iyo qof dumar oo igu barooranaya. Meeshii baanu gallay amar waxaasi gabadh baa meesha fadhida markaa oo iyadu hawshan wata. Ninka wuxuu ninkaa u kala wareeji, u kala wareeji oo waa cararay. Buuggay gaadhiga oo aan markii nin baa ninkii injineerka intaan la hadlay buu buuggay tilmaamo, buuggiina anaa u keenay isaga. Buuggii la ordayaabuu markaa gabadhii gacanta ka geliyay. Wuxuu ninkaa gaadhiga u kala wareeji. Gabadha waxay ugu tiri, gaadhiga yaa leh? Waxaan kuri, nin maqan baa leh gaadhiga. Hadaasaad u kala wareejinaysaa bay ugu tiri. Waxoogaa way isku dayday inay nidaamka markaa sharciga raacdo iyadu. Waxaan ku yidhi, waa kaa dabada naga wada ee na qasbayo, qof xanuunsanayana gaadhiga uu noo saaray oo finishiye, hana sii daayo, noo wareeji da waa kale waa wareejinayaa. Waxay igu tiri markaa, maxaa yaa leh gaadhigo? Waxaan ku uri, ninka noocaasa baa leh. Halkaa sheekadu markay maraysay ayay gabadhii guda gashay markaa inay, maadaama wadda ninkani dabada iga wado oo isagu leeyahay wareeji, waxay bilowday inay hawshii gasho. Marka wixii bay buxbuxiso, waxay tiri, yaa kugu qoraa gaadhiga? Intii marka hore waxaas lahaad magaca ku qortid injineerka laftigiisa. Markii baan is warniyo magaca iska daayo, ka war haddaad shirkaddaba ku qorto. Waxaan ku uri, shirkadda uu ninkaasi leeyahay magaceeda ku qor. Shirkaddii bay magaceedii ku qortay. Marka arrinta haddaba khatarta badan ee meeshan ku jirtaa waxa weeye, gaadhigan aan wato anigu malehi, nin kalaa leh. Nin kalaa, ninkii lahaana gaadhiga xataa lama socdo, meelo ila joogo, lalamana hadal. Gaadhigan ninkan iibsaday ee gaadhiga iskale ninkuu ka iibsaday baa buugga ku qoran. Isagiina lama wicin, cidna lagama waraysan, nootaayana ma jirto. Ninkan aan ku qoraya gaadhiga ee maqana injineerka ah, nootaayo uu kaga iibsaday gaadhiga ninkan buuggiisa magaca looga bedelayo ee gaadhiga markii hore mulkiilaha ka ahaa ma jirto. Aan sitaa anigu waxaan ahay qof iska soconaya keliya. Waxaan haystaa buuggii gaadhiga iyo ID cardkii ninka lagu qorayo aan ku dhex arkay meeshan ay bugaagta ku jiraan. Ilaa dhowr iyo toban buug oo baabuurtiisiiya ayaa meesha ku jirta. Markaa shandad yar bay ku jireen. Buugga laftigiisa baan dirqi ku helay oo aan kaba garan waayay bugaagtan kale. Markaa ID cardkiisana waan ku dhex arkay. Shandadii yarayd baan sitaa. Markaa buuggii isaga gaar baan uga saaray, kii ninkii odayga ahaa madoobaa aan idiin sheegayaan u dhiibay. Isagu waa kan ku wareejiyey gabadha ku qori doonta magaca oo wuu haystaa. Wixii bay guda gashay. Waxay ugu tiri markay processkii gashay buuxbuuxisay, bal hadda waxaad samaysaa ninkii la hadalo, waa ninka lagu qoraya injineerka, waxaad ku tidhahaa ID cardkaagii dhalashada sawirkiisa ii soo dir. Deetana waxaa ku iska daa sawirkiisa, waa anaa hayo, waa ka halkan ku jira. Oo waan u dhiibay gaadhigii, sidiibaa loogu wareejiyey, magac shirkadeedna loogu qoray. Warqadiisana halkanaan idiin saari doonaa. Waa tan warqadiisa halkan idiin saaray markaa lagu wareejinayay. Magaca shirkadduun baan qarinaya, laakiin iyadoo companydii xagga hore kaga qorantay iyo lambarkii gaadhiga iyo intan un baan qariyey. Waan dee waxa weeyaan u qariyey maadaama ay arrimo baree fadan tahay. Waayahay, halkaa markii ay maraysay gaadhigii waa laygu wareejiyey. Layma weydiin wax nootaayaahoo labada qof, ninkan ku qorayo iyo ninkii gaadhiga iibiye ahaa ama mulkiilihii ku qoraa buuggan, ay ku kala iibsadeen. Layma weydiin. Layma weydiin sawir ninkaasi leeyahay. Layma weydiinin wax allaaliya wixii habraac ahaa ee ay ahayd labadaa qof ee gaadiidkaa kala iibsaday inay waxa weeyaan ku caddeeyaan inuu qofkani gaadhigan leeyahay kana ka iibiyey. Layma weydiin. Keliyaa toole gaadhigaa waa lagu qoray. Xataa waxaan samayn karayay sidii bilowgii ugu horreysay laygu yiri gaadhiga aniga laygu qorayo, waa laygu qori karayay in aniga laygu qoro oo anaan lahaynba xataa.
Haddaba halkaa waxaa iga soo baxday inay arrin amni oo halis badani ay ku jirto. Tusaale ahaan, gaarigaa laftigiisa isagoo sidaa isugu dhammaystiran oo halkaa baarkinkaa yaalla oo bugaagtiisa iyo qalabkiisa isugu dhammaystiray, ile marka hore waa tan boorsada yar shandada ugu jirtay injineerka, hadduu tuug helo oo uu halkaa la maro oo lagu wareejiyo, uu helaa. Waa nin tuugoo xaday gaariga uu maadaama aan nootayo la weydiinay, maadaama oo wuxuu ku caddaynayo qofkan inuu leeyahayba aan la weydiinay oo sidiisa loogu qorayay, wuu helaa inuu tuugu kaxaysto in lagu wareejiyo. Waa qodob. Kalabaada kale meesha taallaa waxay tahay, waa qofka isagu isku wareejinaya. Talabaade haddaba sii la yaabka badani waxay tahay in qofkii gaadhiga iibsada ahaa ee lahaa iyo kii laga iibsaday iyagaan meesha joogin qof saddexaad ku qori karo qof kale, information qof saddexaad in lagu buuxbuuxin karo. Xataa lama samaynin qofkii aan ku buuxbuuxinayo la garacday war gaari noocana waad leedahay. Xataa lama samaynin wax kale la weydiiyo. Waxa la weydiiyey ID cardka sawirkiisa inuu soo diro, inuu soo diro ID cardkiisa oo sawira. Annaga waxaan ku isagoo nool ban haya. Wax kale oo lay weydiiyey oo qofkaa layga weydiiyey ma jirto. Gaariga siduu ku yeeshay, caddayntiisa, inuuba leeyahay, inuuba wax ka og yahay, waxaa waxba laygama weydiin. Waxa weeyaan gaarigii sidiisii ayaa anigii laygu wareejiyey, lacagtiina laygaga qaaday. Halkaa haddaba marka ay taagan tahay, waxaa meesha iga soo baxday keliya in dhaqaalaha iyo lacagtaasu la raadinayo, aan la eegeyn waxaan sharci ma yihiin, processkiisii ma maray, inaan la eegeynin qofkani ma leeyahay, inaan laga fekeraynin waxa lagu geysan karo. Tusaale, anigu qofka halkaa marayay gaarigaa watay baan, qof kalean xogtiisii ku buuxiyey, anigaa wax ku geystay gaarigii, yaa loo raacaya? Ma mulkiilihii gaariga markii hore lahaabaa loo raaci? Ma ninka cusubee lagu qoray baa loo raaci? Ma kii watay baa la raadraadin? Yaa loo raacayaa gaarigaa wixii lagu geysto? Gaarigaa ninkii lahaa aan la weydiinin laga iibsaday, gaarigaa ninka lagu qoray aan la weydiinin inuu iibsaday, caddayntiisiina lahay, gaarigaa waxa weeyaan aan anigu iska watay, aan qof ku qoray, aan xogtiisii ku buuxbuuxiyey, ID cardkiisii dhigay, haddii anigu aan wax ku geysto, dembigiisi iyo wixii lagu geystay ee qaaday. Arrintaasi waa arrin aad u khatar badan. Sumcadda qaranka waxay ku tahay dhibaato iyo dhaawac. Ilaahay kuma darada, amniga qaranka waa ku halis. Haddii waxaa la ogaado rag kale aba samayn doona intay baabuurta waddooyinka yaallaan intay jabsadaan inay isku qoraan ama cid kale ku qoraan oo saddexaad, baabuurtana sidaa lagu qaato lagu xalaaliyo. Waana arrin u baahan in laga fiirsado. Lacagtii layga qaaday maalintaa $126 ayay ahayd. Sidaa markan ku bixiyeen iyagu lacagtaas sawdan ahayd, waxay way buuxbuuxiyeen, way qorqoreen, waa sii daay. Daba waxaa loo baahan yahay xukuumaddu inay il dheer u ahaato bal dadka u shaqaynaya dadka ay yihiin. Oo labada la yaaba igu dhacay waxa weeye qofkan seriouska ah ee liita inaan la eegaynin xaaladiisa iyo inaan danba laga lahayn, oo iyaga aanay waxa weeyaan qofka muwaadinka ah ee finishka aanay xataa bini'aadantinimadii iyo Ilaahay kuuma daraade ee aanay waxaasi jirin. Arrinta kale la yaab kale waxa weeye in sharcigii iyo nidaamkii iyo processkii loo marayay iyadana laga tallaabsaday. Labada arrimood waxaa la doonayaa in la gaarsiiyo bal hadda ciddii ku shaqada leh ee ku shuqul leh. War aad iyo aad baan salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Nooday.